Kulan wadatashiya oo ay soo qabanqaabisay Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta oo lagu qabtay xarunta akademiyada ayaa looga dooday sidii loo soo noolayn lahaa oo ahamiyad weyn loo siin lahaa luqadda Carabiga oo haatan dastuurka dalku sheegayo inay tahay luqadda labaad ee dalka. Waxaana ka qayb galay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Ustaad Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed, ayaa sharaxay muhiimadda kulanka maanta ay isugu yeereen aqoon-yahanka iyo waxa laga filan karo.
Maanta waxaynu qabanay barnaamij wadatashi ah, dood cilmiyeed ah. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay kaalinta afka Carabiga ay maanta ku leedahay Soomaaliya, siday tahay afka Carabiga maanta, siduu Soomaaliya yahay iyo sida loo soo nooleyn karo. Yani waad ogtihiin wax walba burburkii dhacay, wax walba burburkaa wuu raacay. Yani waad aragtay barnaamijyo badan oo ka qabanay afka Soomaaliga. Yani akademiyada shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah horumarinta luqadaha, ilaalinta iyo horumarinta luqadaha. Marka afafka, afka Soomaaliga iyo afka Carabiga, waad ogtahay Soomaalida dhaqankeeda iyo hidaheeda kaalin weyn bay ku leeyihiin. Marka mar hadday sidaa tahay, waxyaabo badanna akademiyadu oo luqadda Carabiga ay uga xiran tahay. Maxaa yeele dad badan, dadka ugu badanee wax qoray reer galbeed waxay ka qoreen taariikh Soomaalida iyo afka iyo dhaqanka iyo dadka wax ka qoray afka Carabiga way u badan yihiin taariikh Soomaaliya marka Geeska Afrika la fiiriyo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii kulanka ayaa sare u qaaday iskudayga lagu doonayo in lagu soo nooleeyo isticmaalka luqadda Carabiga iyo sidoo kale sare u qaadista afkeenna hooyo ee Soomaaliga. Dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayayna u soo jeediyeen in ahamiyad weyn la siiyo luqadaha.
Waa inay noqotaa luqada Soomaaliga iyo Carabiga labada luqo asaasiga dalka uu leeyahay, weligiisna waa lahaa jiray. Taasna waa qodobka labaad, leannahu wixii aan ugu xirrayn luqadda qabrigana la geli doonto oo qiyaama aan la tegi doono waaba iyade, wax kale mayn haynaa oo ahlu jannuhuna ay ku hadli doonaan oo Nebi Aadan uu ku hadlay markii la abuuray oo weli asalka asal farc ba iyada aan leenahayba. Marka iyadu waa lama taabtaan. Marka af Soomaaligana annagaan yeelayn inaan ka tanaasulno, Carabiguna isagu waaba falfaliir gaar u dhig waayo, isaga maba la taaban karaba. Marka taasna akademiyada guddoomiye waa fadhiya. Guddoomiye waxaan ka rabnaa inuu nagu hor kaco, waanu ku daba kacayna, waanu ku ayidaynaa.
Akadeemiyadu insha Allah inay kaalinteeda soo nooleynayso insha Allahu tacaala, maxaa yeelay soo nooleynta luqada Carabiga waa waajibaadka saaran mu'asasaadka tacliimiga ah oo thaqaafiga ah. Luqadda Carabigu, saa maqlayseen, waa luqo taariikh dheer ku leh Soomaaliya. Waxyaalaha nala kala dagaalamay oo dalkan loo yimid in laga fogeeyo, laga saaro, ayay ka mid yahay luqada Carabiga. Annagana maanta maadaama dalkii burburay, hadda luqadaasi waxaas burburay ayay qayb ka noqotay. Laakiin in maanta soo nooleynta lasoo nooleynayo wax kasta inay qayb ka noqoto waa loo baahan yahay.